Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay inagoo caafimaad qabna oo amni haysana iskugu keenay maanta oy bishu tahay 17-kii bishii lixaad. Waa maalintii aynu u ballansanayn in dalka Somaliland oo dhan uu ka bilaabmo imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad. Waxa weliba sanadkani waa markii labaad ee madaxweynaha qaranku uu ka qayb galo inuu inoo furo. Waanan kulli ardaydii berigii ha u furayna waan case study baan ku sameeyey, way ku liibaaneen. Sanadkana waa nasiibkii. Waxaan aad u rajaynaya inaad ku liibaani doontaan markuu madaxweynuhu inoo furo. Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaas sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaan ka qaadayno indhoolayaal, laba arday oo indhoolayaala ku jira oon imtixaanka si heer caalamiya uga qaadayno. Runtii awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadkan Somaliland guulu ah inaan indhoolayaasheenniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa ka qayb qaadanaya tirakoob ciidanka ka qayb qaadanaya marka nabadgelyada la yidhaha. Runtii oon weliba jecel aad iyo aad, madaxweyne, ugu mahad celiyo ciidanka bilayska oo runtii aan odhan karo haddaan iyaga la'aantood imtixaanaadku siduu noogu hirgalaa way adkaan lahayd dalka oo dhan marka la yidhaha. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 300 iyo oo gaadiidka ah imtixaanaadka qaada. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 325 ah supervisoriska. Waxaana runtii aan kaloon, madaxweyne, kula socodsiinayaa, siduu wasiirkuna uu ka warhayaa, awal hay'adaa imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin iminka shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan Qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Qaranka Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda runtii oo wasiirka iyo xisaabiyaha guud iyo haba kala reebin. Waxaa kaloo aad iyo aad, madaxweyne, ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada runtii oo iyaduna stakeholderka koowaad ah, aad iyo aadna noogu fududaysay. Wax alla waxaa ka qayb qadanaya shaqaalihiina waxa weeye runtii waa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne, ku soo dhawow, waxaan kuu soo dhaweynaynaa qalbi furan. Wasiirkan